Halkaan taaganahay waddadu ku joogtaa waa 700 oo mitir. Arabsiyo ilaa iyo Allay Badana waa 57 kilomitir. Ilaa laxaadkayga waayo bir baa igu jirta, hal bool baa iga soo dhacay. Boolkaasi wuxuu sababay in cunahayga dhibaato u geysto oo aanan 40 cisho waxba cunin, oo caloosha layga dalooliyo, caloosha layga quudiyo. Ku labaad inuu iga soo dhacana baqdin aan ka qaba awgeed baan maanta safarka ayaan uga cudur daartay. Waxaan fariinteyda u dirayaa ugu horreyn madaxweynaha oo maalin dhoweydna kaga ballan qaaday isagoo Gebile jooga inuu dhammaystiri doono. Mudane madaxweyne, runtii dee fariintayda aan maanta uga hadhay kuu sheegayo mid ka qiimo badan aanu garan maayo, inaad ka qayb qaadato mid ka ajar badanna garan maayo. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha waddooyinka Maxamedo aanu maanta isnaqaano, waxaan rajeynayaa inuu iman doono, usoo diri doonto waddadan soo eego. Ganacsatada Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay guddida waddadani way idiin iman doontaa inaad soo dhaweysaan, aad ka qayb qaadataan. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagoo caafimaad qabna oo amni haysana halkan inagu kulansiiyey. Nabi Maxamed baa sharaf leh sal Allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Sallo oo runtii ah ciyaartey weyn oo runtii Serie A-da ka ciyaara Somaliland, meelo badanna ka soo ciyaaray, iyo dhalinyarta uu soo casuumayba ee ugu talagalay maanta inuu degmada Allay Baday geeyo. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka waan u mahadnaqayaa Cabdirasaaq, runtiisna soo dhaweeyey. Waxaana inala jooga kale guddoomiyihii Arabsiyo inala jooga iyo xoghayihii dowladda hoose ee Arabsiyo. Labadoodana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Saxaafadda aad baan ugu mahad celinaya mar kasta fogeeya fariimaha inuu u baahana in la fogeeyo. Salebaan maanta wii soo casuumay inaan Allay Bade tago, maadaama aan ahaa ciyaartoy hore oo dhaawacna ka soo gaadhay kubadda, runtii wheelchairna maanta saaran oon lugihiisa isticmaali karayn. Laakiin waan ka cudur daartay inaan iman karo runtii Allay Baday. Halkaan taaganahay waddadu ku joogtaa waa 700 oo mitir. Arabsiyo ilaa iyo Allay Badana waa 57 kilomitir. 12 sanaa la waday, way ku adkaatay inay wadaan bulshadani. Marka fariinteeda waxaan uga faa'iidaysanayaa, aniga nabur baa igaga yaalla qoorta sababay inaan laxaadkayga waayo, bir baa igu jirta, hal bool baa iga soo dhacay. Boolkaasi wuxuu sababay in cunahayga dhibaato u geysto oo aanan 40 cisho waxba cunin, oo caloosha layga dalooliyo, caloosha layga quudiyo. Ku labaad inuu iga soo dhacana baqdin aan ka qaba awgeed baan maanta safarka ayaan uga cudur daartay. Laakiin hadday ahaan lahayd laami, xafladda waan ka qayb geli lahaa. Intaasaa dhibaato inoogu filan runtii iyo calool xumaba, inagoo ummad 34 sano jirnay. Haddaynu maalinba wadda dhisno waynu gaari karnaa, waddankeenana waynu qurxin karnaa, meel kastana waynu gaari karnaa. Degmadan Allay Baday waa magaalo caana, waa magaalo ganacsiyad, waa magaalo dad badani ka soo baxay, waa magaalo ay maanta ku yaalaan 120 ballay amba haro ay ku yaalaan. Wax soo saar bay leedahay, dalka oo dhan bay anfac u leedahay, Somaliland hadday tahay iyo meel kastoo Soomaali degto. Waana meelaha khayrku ku jiro waddooyinku. Dadku masaajidadu bay ku mashquulsan yihiin inay dhisaan, masaajidadiina aad bay u farabateen, laakiin dadka waa in loo sheegaa. Annaan fariinta uga faa'iidaysanayaa, sadaqadu masaajidkoo keliya maahe, sadaqadu waxay gashaa waddooyinka. Oo maanta faa'iido waddadan waxay u tahay qofkii anigoo kalaa gabadha runtii dee foolanaysa ee u baahan dhakhtar inay gaadho ayay dhib ku tahay. Dadkii kale isku socodkoodii bay dhibaato ku tahay, oo waxa weeyaan waqti badan bay ka qaadanaysaa inay gaadhaan. Waxaan fariinteyda u dirayaa ugu horreyn madaxweynaha oo maalin dhoweydna kaga ballan qaaday isagoo Gebile jooga inuu dhammaystiri doono. Mudane madaxweyne, runtii dee fariintayda aan maanta uga hadhay kuu sheegayo mid ka qiimo badan aanu garan maayo, inaad ka qayb qaadato mid ka ajar badanna garan maayo. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha waddooyinka Maxamedo aanu maanta isnaqaano, waxaan rajeynayaa inuu iman doono, usoo diri doonto waddadan soo eego. Ganacsatada Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay guddida waddadani way idiin iman doontaa inaad soo dhaweysaan, aad ka qayb qaadataan. Qurba joogta fariin baan u dirna, waxaan leenahay dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan, iyo bulshada kale ee reer Somaliland iyo Soomaaliyeed bayna ka qayb qaataan. Waa shay sadaqa u ah. Fariintaydu maanta intaasay daaran tahay in waddadan la dhiso oo la dhammaystiro insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Maadillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.